Waa duxa, way soo duxdaa, siyar siyar bay markaa waxa weeyaan ayay soo baxdaa. Fitanka asbaabta lagu badbaado waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, carabka in la ilaashado. Saynu horeba soo sheegay, markuu fitanka ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, saxaabi asxaabta nabiga ka mid baa rasuulka u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yuri: "Man najaa?" Badbaada maxay ku jirtaa? Badbaada maxay ku jirtaa? Wuxuu ku yuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Amsik calayka lisaanak walyasacka baytuk wabki calaa khati'atik." Waar marka koowaad carabkaaga iska qabo, carabkaaga iska qabo, carabkaagu yaanu kula halaagina wey, yaanu halaag sababku ugu noqon. Xubintaa yaree nag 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 nagle ee carabkaa, xubnaha kuwa ugu dhaqdhaqaaqa badana jidhka, waa xubnaha ugu khatarsan weeye. Abubakar Sidiiq baa dulsiiya carabkiisa, markaasaa wuxuu idhi: "Hada aladii awradanii almawaarid." Kan ka cabsi qaba inuu halaagaa waa kan, waa Abubakar oo ahlu jannaha. Markaa waxa weeye saxaabadu intaasoo jeer rasuulku janno ugu bishaareeyey ka mid ah ayaa carabkiisa markaa waxa qabanaya. Amsik calayka lisaanak, carabkaaga iska qabo, walyasacka baytuk, gurigaaguna ha ku deeqo, wabki calaa khati'atik, gafkaagana ka oy. Saasuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, asbaabta lagu badbaaday ka mid tahay carabada inaynu ilaashano. Waxaynu qorayno iyo waxaynu duubayno. Waa dadka wax duubaya, qof wal oo wax duubayo, ama mobil ku duub ama kamarad ku duub ama wax kale ku duubo, waxaa la duubayaa way qoran yihiin. Ma shar baa, ma khayr baa? Ma khayr dartii baad u duubtay? Ma Ilaahay daraaddii baad u duubtay? Ma dadka inaad wanaagga ku faafiso? Hadduu qofku wanaagga u adeegsado oo wanaagga markaa shaanshaan uu ka tuuro oo wixii khayra uu la kulmo uu duubo oo ummadda Ilaahay uu gaadhsiiyo, waxaa laga yaabaa ka sheegayaba inuu ka ajri bato oo meel aanu isagu gaadhsiin inuu gaadhsiiyo. Kumaankum iyo kumaankum baa laga yaabaa kelmaddaa uu gudbiyey in Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfaco. Oo Rabbi tabaaraka wa tacaala si uu nabiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumri nacam." Hal qof oo Ilaahay sababtaada ku hanuuniyo ayaa kaaga khayr badan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam geela kiisa cascas. Imisaa dadka maanta ku shaqaysta baraha bulshada ee ka caanka ah ee magacyada kale la baxay, magacyo fara badan oo kuwii aabbayaashadu bixiyeen aan ahayn ayaa laga yaabaa inuu la baxay, kaasuu ku caan yahay. Markaasuu leeyahy: "Sii faafiya." War maxaad faafisay? Ma maqashay qowlka Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: "Alam yaclam biana Allaha yaraa"? Waa miyaanay ogeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu arkayo tallaabadooda, inuu Rabbi arkayo qowlkooda, inuu Rabbi arkayo ficilkooda, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala la socdo? Ilaahay waa inala socdaa. Oo miyaynaan ogeyn inuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: Ina Allaha waa raqiib. Alla subxaana wa tacaala kaana calaykum raqiiba. Ilahay waa raqiib addoomihiisa ka warhaya oo xogogaal u ah, waa khabiir xogogaala, waa caliim cilmigiisu badan yahay. Ikhwaani fillaah, waa caliimu bidaati suduur. Waxa laabaheenna ku jiro xataa Rabbi ogsoon yahay, wuu inooga xogwaalsan yahay. Kelmadaynu ku hadalnay iyo ficilkaynu samayna marka laga yimaado waxay.